Makhaayad ayay ka shaqaynaysa gabadhan. Iyadoo 3 sano makhaayadda ka shaqaynaysa ayay hal maalin waxay ku aragtay khalad. Kadibna waxay go'aan ku qaadatay inay ka tagto makhaayadii. Nolosheedii oo dhan ayaa gebi ahaanba fadhiisatay. Gabar ay saaxiibo yihiin ayaa talo qurxoon siisay in ay dikrigan joogtayso. Sidee nolosha gabadhan isku beddeshay? Gabadhii kale ay saaxiibada ay ahaayeenna maxay kula talisay? Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, meel walba aad ku sugan tihiin iyo si walbo aad ii daawanaysaan ama ii maqlaysaan. Dabcan intaan sheekada bilaaban oo xiisaha leh oo Twitterka aan kasoo akhriyey, waxaan jeclaystay inaan dhagaha ku dhibciyo codsi gaar ah oo qalbiyan ku saabsan iga soo go'ay, oo ah in leegta muuqaalka la saaro, la sheergareeyo, meelo fog la geeyo, si dad badan ay muuqaalka uga faa'iidaystaan. Xaqiiqdii gabadha sheekada ka sheekeynayso, sheekadu laba dhinac bay u kala dhici doontaa si hadhow aysan macnaha kugu qasmin, ay sheekada isku dhexyaac u noqonin. Waa gabar saaxiibteeda ka sheekeynayso. Gabadha marka waxay soo bandhigtay waxyaabihii gabadha saaxiibteeda ahayd ee kula talisay, xaaladii ay ku sugnayd iyo waxyaabihii wanaagsanaa ee nolosheedii quruxda, qaybteeda quruxda ah ayay gabadha soo bandhigi doontaa. Waxyaabihii kusoo kordha nolosheedii ayay qayb weyn ka arki doontaa. Haddaba sheekada aan wada bilaabano. Gabadhan oo sheekada ka warinaysa gabadha saaxiibteeda ah ayaa waxa ay leedahay: muddo sanad hadda laga joogo ayaa Allah subxaana watacaala waxa uu laabteeda ku sharxay, iyada iska sheekeynayso gabadhan oo macnaha sheekadeeda bilowday, in ay toobada ay u imaado oo macnaha toobada inay usoo Allah subxaana watacaala ay u laabato oo u toobad keento oo wanaag u samayso. Waxay tiri: xaqiiqdii aniga ka magaceeda waxay ku sheegtay Canab, ka Canab ahaan anigu waxaan ahaa qof dembiga ay nooc gali jiray, laakiin Ilaahay wanaag ala soo doonay. Waxaan ahaa dembi ay nooc midka lugta ayaan la galay. Murugadeeda aaday u badnayd, qafladeedu way badnayd, ilaa Allah subxaana watacaala uu doonay in aan kasoo baraarugo qafladeeda. Duca fara badan ayaa la imid, istikfaara la imid, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana habeenkii waan istaagi jiray, qur-aanka kariimka waan akhrisan jiray. Isla ilbiriqsigaasi waxaa nolosheeda ku arkay, ayay tiri, isbedel la yaab nolosheeda inuu kusoo kordhay, xaalad sugnaansho ah oo weligii aan filaynin iyo degnaan aan weligay dhidhimin ayaan arkay, iyo laabtii oo gebi ahaanba igu degtay si aan marnaba suuraysan karin, kalimaadna aan ku cabiri karin. Isla xilligaasi waxay tiri waxaan bartay gabar saaxiibo aan nahay oo social media aan iska baranay keliya. Gabadhaas qaraabo maanan ahayn, laakiin haddana isku meel maanan joogin, wadan ilaa ka wadan ayaan kala joognay. Haddana saasoo ay tahay, gabadhan waxay ahayd gabar markii aan codkeeda iyo qoraaladeedii wixii dhan markaan akhriyey oo aan dhageystay codkeeda, qof xanuun badan dareemaya inay ahayd. Duruuf adag ayay maraysay. Waxay raadinaysay macnaha nolosha dhabta waxa ay tahay. Waxay raadinaysay in Allah subxaana watacaala ay u dhawaato, laakiin wadadii way heshay. Waxay dareentay in Allah subxaana watacaala aniga uu sabab igaga dhigi doono iyada si ay u sugnaato. Waxaan bilaabay marka inaan la taliyo wixii aniga aan ka bartay istikfaarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylka ama qiyaamuleylka, iyo in Allah subxaana watacaala xaggiisa loo cararo, waxyaabihii aan ka bartay inaan gabadhii usoo bandhigo. Markii maalmo ay kasoo wareegdeen ayaa waxa ay bilowday gabadhii inay si tartiib Allah subxaana watacaala ugu soo dhawaato, laakiin fahamkeeda ku saabsan xagga diinta ah mid qoto dheer ma ahayn. Waxay ahayd mid aan si dhaba u garanaynin macnaha tala saarashada dhabta ah waxa laga wado, iyo in Allah subxaana watacaala loo laabto, iyo sida Allah subxaana watacaala uusan u duleyneynin qofka isaga si saxa ugu soo carara. Labadiina markaasaan iskula xiriiri jirnay, iskula socon jirnay. Gabadhii hal mar ayaan waxa arkay, tiri, inay taleefonadeeda deensantay, social media wixii aan ka garanayay oo dhan, pages-kii iyo wixii aan ka aqaanay oo dhan aan ku kala xiriiri jirina in gebi ahaanba aan ka waayay. Muddo 7 bilood ah ayaan isla hadlin, maana wada sheekaysan. Anigaas wuxuu ugu horeeya xiiseynayay waa gabadhi, maadaama aan si caadi isku barannay. Gabadhii markii aan arkay inay khadka ka baxday oo telefoonkeeda dansan yahay, maalmo un ayaan iska murugooday. Waxaan isdhahay: maxaa ku dhacay saaxiibtaa? Ma dhimata? Ma nooshahay? Geeri iyo nolol waxun qofka biniaadamka waxbaa kugu soo dhacaya. Laakiin aniga, waxay tiri, markii dambe niyaddeeda waa caadi iska noqotay. Waxaan isdhahay bal gabadha iyadoo kula soo xiriiri doonto maray ahaataba. Waxaan garan waayay sababta ay khadka uga baxday marka. Laakiin Allah subxaana watacaala muddo kadib oo 7 bilood kadib ah waxa ay dareentay in ay baahi weyn u qabto markaan inay ani ila soo xiriirto. Waxaa u malaysaaba gabadha in aniga Allah subxaana watacaala wax un inuu ay jiraan oo gabadhan igu qasbayo inaan sabab u noqdo xanuunkaas inay ka baxdo, dhibka iyo balaayada ku jirto iyo culayska saaran wixii ugu bixi lahayd, inaan aniga maanta sabab u noqon karo oo aan wax u sheegi karo oo jihayn karo oo aan dhihi karo sidaan sidaan samey. Waxbaa gadaal iga soo riixayay, tiri gabadha. Calaa taxaal, waxaas oo ahaa inaan gabadhan waaniyo. Dhab ahaantii waan la xiriiray, iyadana way la soo xiriirtay. Marka cabaar yar isbaridinay, waxay ii sheegtay, subxaan Allah, inay iga fikiraysay maalmihii 7da bilood ee iga maqnayd, inay aad iga fikiri jirtay, laakiin ay iyadu mashquul kale iska ahayd. Waxay tiri, waxaan rajayn jiray oo mar walba tabaninayay inaan adiga kula soo xiriiro, laakiin aniga maanta alxamdulilah haddaan ku helay. Waxay tiri marka sheekadeedii ay bilowday, xaaladda ay ku sugnayd 7da bilood iyo hadda waxay ku sugan tahay ayay gabadha iga sheekaysay. Tiri gabadhan waxay ii sheegtay inay marayso xaalad nolol midii ugu adkayd. Waxay shaqo ka bilowday makhaayad markii ugu horeysay. Wax Ilaahay subxaana watacaala macnaha uusan raali ka ahayn makhaayadda laguma sameyneynin, lagumana iibineynin. Laakiin markii, waxay tiri, muddo laga joogay, waxaan arkay, indhahayga aan saaray, tiri, dadka dalxiisayaasha ah ee imaanaya makhaayadda in la siinayo khamri. Aniga marka xoogaha waan wareeray, aad baan arrinta ula yaabay. Waxaan isdhahay, shaqadaani ma sii wadaa mise waa ka tagtaa? Shaqadan haddaad sii wado, quudka maalinka aad qaadanaysid iyo mishaarka aad qaadanayso ma xalaal kuu noqon karaa mise xaaraan? Ilaah dartii haddaad ugu tagto ka waran? Waxyaaba noocaa su'aalo badan ayaa isoo hor istaagay marka indhahayga saaray iyadoo dalxiisayaasha khamro la siinayo. Gabadhii marka sheekada noo bilowday ee gabadha saaxiibteed ka sheekeynaysa, waxay tidhi, gabadhii si cad ayaan ula taliyey. Waxaan dhahay, shaqadaasi xaaraan waaye, faraha ka qaad. Qofkii Ilaahay dartii wax ugu tagana Ilaahay bedel khayr qabuu siiyaa. Waxay ka baqaysay gabadha marka ee makhaayadda ka shaqaynayso, haddii makhaayadda ka tagto inay faqri lugta la gelayso, gaajo iyo dulinimo inay lugta la gelayso. Waxay ka baqaysay inay risqi dambe helaynin, waayo qofku markuu shaqaysanayo xoogaa niyadda u degan, qofba maxay qof kale ha u shaqeey hadduu rabo, laakiin quudka yarka uu qaadanayo, lacagta yar uu qaadanayo ee bilaha ah ee joogtada ah, niyadda xoogaha yar wuu sasabi karaa qofkii. Marka waxay istiri, halkee wax kaa soo gelayaan? Laakiin markii ugu dambeysay waxay go'aan ku qaadatay in Ilaahay ku kalsoonaato, shaqadiina faraha ka qaado. Halkaanuu ka bilaabanaya marka imtixaanka dhabta ah. Gurigeedii iska fadhiisatay shaqo la'aan, keligeed ayay iska nooleed. Waxaa intaa u dheeraa gabadhu waa garoob oo macnaha ninkii ayay kala tageen, saddex caruurna way korsanaysay. Waxay aad uga cabanayso kale haddana mashaakil iyada iyo qoyskeedii iyo wiilka qoyskiisii iyo iyada kala haystay mar walba. Maalmuhu waxa ay soo marayeen iyagoo culays ah ayay gabadhan soo marayeen. Maalin walba macnaha culays ayay arkaysay, iyadoo waxaan shaqo helin, shaqadii hore mid dhaanta ma hayso, hantidii yare ay isku celcelinaysay way ka dhammaatay, kiradii way ku aruurtay dhowr bilood, internetka xitaa khadka ay soo gegelaysay awood uma hayso, cuntadii waa ka yaraatay, heer adag oo nolosha meesha ugu adag ayay gaartay, qof kaalmeynayana ma lahan. Laakiin ninkii guriga iska lahaa ayaa wuxuu bilaabay isaga naftigiisa inuu albaabka usoo garaaco, isagoo ka codsanaya kirada guriga maadaama ay daahday in la siiyo wixiisa. Iyadana waxay u sheegtay inaan waxba haysanin. Gabadha marka sheekada nooga sheekeynaysa waxay tiri, waxaan isku dayay gabadha walaashay ah ee aan khadka iska barannay Ilaah dartii inaan iskaga caawiyo wixii aan dhaamo, kirada marka qaar ka dhiibayay, marka qaar haddii waalidkeyga inta anoo lacag aniga u baahanahay inta markay isiiyaan ay iyada iskaga tuuraya, sadaqa ahna u niyeysanaya. Waxaa laakiin aniga mar walba ku celcelinaya gabadhana ku dhahayay, arrinkan Ilaahay ayaa kugu dooray, Ilaahayna wuxuu imtixaanayaa inaad run sheegaysid iyo in kale. Ha quusanin abaayo, walaasheedii, ha quusanin, ha isdhiibin. Gabadha waxay igu dhahaysay, anigana aniga Ilaahan baryaa, waan istikfaartaa, waan istikfaarsadaa, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan akhriyaa, laakiin wax natiijo ma arko. Markaasana waxay tiri, waxaan ku dhahay gabadhii, Ilaahay ku kalsoonow oo sabar, Ilaahay ma dayaco qofkii xaggiisa usoo carara. Isla ilbiriqsigaasi waxaa guriga ugu yimid gabadhan rag wada badeecado xaaraan ah, rag doonayay inay wax ka iibsadaan gabadhan, maadaama ay barnaamij xoogaa khibrad u leedahay oo makhaayad dadkii ugu caansanaa ay ka mid ahayd. Laakiin arrin baa loo soo bandhigay, arrintaa beddelkeedana waxaa la siinayaa lacag aad u fara badan. Gabadhi marka waxay tidhi, waa gebi ahaanba waan diiday, Marnaba raali kuma noqonin, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala ayay waxaan caragelinayaan, anigana waxaan arkay wixii inay xaaraan yihiin, wax Ilaahay aan raali gelinayna ma sameynayo. Way diiday gebi ahaanba, way sugnaatay. Waxay tiri, aniga kuma laabanaya xaaraantii wax walba hadday dhacaan. Laakiin markii cariirigii uu aada ugu batay, way daciiftay gabadhan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay tiri gabadha sheekada waday, gabadha saaxiibtay ayaa la soo xiriirtay iyadoo ilmeynayso, gubanayso. Waxay ugu tiri, waan daalay, sidaan Allah subxaana watacaala u baryayey waxna wax natiijo maana arkin, isbeddel xitaa maanan arkin, cunto ma haysti, dhaqaale ma haysto, internet warkii iska daa, wax aan gacanta ku haya ma jiraan. Waxay tiri gabadhi marka waxaan isku dayay gabadha saaxiibteeda ah inaan dejiyo. Waxaan ku dhahay, naftaada dib ugu laabo, waxaa laga yaabaa inuu jiro gaabis oo xagga cibaadaadka ah ama dembi kuu diidaya inaad faraj heshid. Laakiin gabadhii saaxiibteeda ahayd ma aysan aqbalin hadalkeyga, way xanaaqday, aniga igu xanaaqday. Kabacdina waxay bilowday inay aniga block isaartaba, sidii inaan aniga wax walba u diiday oo aan wax walba u ogoleyn, horumar u ogoleyn, anigay block isaartaba khalaas. Sidaas ayuu xiriirkeena ku dhammaaday iyadii iyo aniga. 5 maalinaa kasoo wareegatay, sikadiis ah ayay igu soo laabatay, way ila soo xiriirtay shantii maalin kadib. Codkeeda markaan wuu ka duwan yahay sidii hore igula hadlaysay, farxad reereen ayaa ka muuqda. Waxay igu tiri, wallaahi saaxiibteedii, waxa igu dhacay waa wax mucjiso ah oo aan marnaba dareemin, meesha ay wax ka yimaadeen xitaa waa fahmi waaye. Markaasaa waxaan dhahay, haye, wax cusubaa wadaa, bal iga sheekay. Waxay bilowday markii inay iga sheekayso. Waxay tiri, horta aniga anoo YouTube-ka ku jira ayaan waxaan dhageystay fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Haddana waxaan bilaabay inaan dabaqo oo aan hirgeliyo. Adiga markaan kaa tagay oo aan gubtay waxaaga taladaadii dhammeed, waxaan u arkayay wax aan soconaynin, aniga dhan si kala noqday. Laakiin waxaan arkay fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan anigana joogteyn karo, wax badanna aan ku heli karo. Waxay tiri, maalinkii waxaan aqrinayay oo keliya waa 2000 oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bis. Habeen habeenada ka mid ah ayaan haddana waxaan dareemay, tiri, adduunyada dhan ciriiri inay la noqotay. Waan istaagay, tiri, sariirtii aan ku jiifay ayaan ka kacay, waan weyse qaatay, laba rakacaan tukaday, waan fariistay anoo ilmeynaya, Ilaahay hortiisaan fariistay. Ilin tii ugu xumayd ayaa iga timid. Ilaahay ayaa gacmaha u taagtay. Waxaan ku dhahay, rabbigaygiyo waan daalay, rabbigaygiyow, rabbigaygiyo waan daalay, ma haysti qof aan adiga ahayn. Ilaahow faraj ii fur, Ilaahow culayska iga qaad, Ilaahow xanuun iyo dhibaato iyo mashaakil oo dhan ayaa hal mar isku kay aruuray. Rabbigaygiyo waan daalay, qof kale ha ii tala saaran, Ilaahow qof kale ha ii aadinin, bini aadam gacantiisana Ilaahow rabbiyow iga kori ee Ilaahow waa daalay ee daalka Ilaahow iga fududay. Ducadaasaan ku ducaystay oo aan ku celcelinayay, yaa rabbi laqad tacibtu laysa lii siwaaka farij hammii. Intaasi ku celcelinaysay. Isla ilbiriqsigaasi markii ay gacmihiisaas u dhigtay oo ay seexatay, waaguma baryin. Waagii markii uu saan u baryay, daqiiqado un ayaa mobeelkeeda, iyada ma fiirin, mobeelkay fiirisay, waxaa soo gaaray teleefoonkeedii fariinaa kusoo dhacday. Fariintaas inkastoo internetka marka ay haysatay internet dariska ay soo xiriirsatay oo loo furay oo uu iska ahaa mid iska aan dhammaystirnayn oo aan weliba si caadi u shaqaynaynin. Waraaqadii soo dhacday maxay ahayd? Qof baa wuxuu leeyahay, haddaa rabtay shaqo ii sheeg. Markaasaan la yaabay, tiri, waraaqadii fiiriyaa, iyada wax ogeysiisa maysan geysanin, codsi ma geysanin, qofkaana la soo xiriiray. Kadib ninkii ayay la hadashay, waxay tiri, haa, shaqo waa u baahanahay. Markaas wuxuu ku yidhi, haddaad shaqo u baahan tahay waa inaad ii imaadaa si aan isku aragna labadeyna, waraaqadaha shaqadana aan kaaga gadoomo. Maalin hebel ii imow oo xafiiska ugu imow. Way ka labalabaysay marka gabadhan. Waxay istiri nafteeda, ma wax baa dhici doona? Sababtu maxay tahay qofaada garanaynin inuu ku dhaho haddana ii imow? Haddana waxay nafteeda u sheegtay inay akhrisato Suuratulbaqara, salaada subaxna ay tukatay, Ilaahayna ula safan yahay, macnaha Ilaahay subxaana watacaala iska tala saaratay. Waxay tiri gabadhi, waan baxay, ninkii ayaan la kulmay oo toos ayaan xafiiskiisa ugu tagay.
Markii aan tagay, wuxuu ii sheegay shaqo in maanta ay diyaar aysan ahayn, laakiin shaqada ugu horeysa soo baxda ee waqti dhow la filaayo in iyada la siin doono. Waxaan dhahay, waayahay, waraaqadahan iga gadoon, haddii lacala shaqada ugu horeysa soo baxdo anigaa nasiib u leh, ogsoonow, macnaha hareermarsiinin. Markii aan sidaa ku kala tagnay, xafiiska markaan ka bixi rabay ayuu wuxuu ii dhiibay waraaqad, baqshad, wax baqshad camal ah ayuu ii dhiibay. Markaasuu igu yidhi, tan adigaa iska leh. Gabadha waxay tiri saaxiibteeda ahayd baqshadii soo qaadatay, qolkii gurigeeda kusoo laabatay, qolkeeda soo gashay, ilaa guriga ay ka timaado waraaqadii baqshada maysan kala furin, ma aysan furin, wadada kuma furin, inta guriga albaabkiisa taagneed xitaa ma furin. Qolka markay gashay ayay furtay. Markay furtay, wax la yaab leh ayay ku aragtay. Waxay ka heshay waraaqada gudaheeda lacag aad u fara badan oo u dhiganta waxyaabihii ay ku duceysanaysay. Kirada guriga oo 4 bilood oo dhammaystiran ah ayay ku aragtay. Waxaa kaloo haddana ay ku aragtay lacag 3 bilood biilkooda ah, wixii ay cuni lahayd ay ku dhex jiraan. Way rumaysan weysay. Waxay tiri marka ninkiiaan la xiriiray, markaasaan waxaan weydiiyey, sidee waxaan ku dhaceen, ii sheeg sababta. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waa Ilaahay subxaana watacaala risqigiisa waaye, adigaana calaf u leh. Waxaan rabay, ayuu yidhi ninkan, inaan sadaqa ahaan u bixiyo. Waxaan soo galay social media ayaan soo galay, uu yidhi, dhowr qofood ayaan fariin u diray. Markaas aniga go'aan waxaan ku qaatay, maadaama waxaan sadaqa ahaan u niyeystay, qofka ugu horeeya ee aniga iisoo jawaaba inaan lacagta siin doono. Wuxuuba noqday qofkii ugu horeeya, adiga ayaa noqotay. Marka sidaasaa nasiib ku yeelatay, Ilaahayna uu kugu calfay, lacagtaasi qaado. Kabacdina waxay tiri gabadhii, farxad darteeda ayaa nala imeeyey, Ilaahay ayaan u sujuuday, waan u mahadceliyey. Waxaan ogaaday Allah subxaana watacaala inuusan qofna duleyneynin marnaba, xitaa hadduu wax badan badan qofka uu sugaayo, xitaa haddii balaayadu ay culays kusii noqoto. Arrinku intaas kuma keeno keliya. Waxaa loo soo bandhigay oo ninkii weliba uu leeyahay, kaalmo haddaad u baahan tahay waad soo wacan kartaa, laakiin iyadu way diiday. Keliya waxay ku ekaatay waxa yarka ah ee Ilaahay uu u keenay. Sidoo kale wuxuu sameeyey internetkii ayuu lacag ugu shubay, waxyaabo badan oo adeeg ah uu sameeyey, arrimaheedina way soo hagaagtay ilaa nolosheedii ay noqotay mid ugu yaraan meeshii loogu talagalaan istaagsanayn, laakiin sidii hore si ka fiican ayay nolosheedii kusoo laabatay. Shaqo ayay markii dambe heshay, ninkii shaqo ayuu u raadiyey, shaqo fiican ay heshay oo xalaal ah, shaqadii ayayna ku shaqaysatay. Gabadha marka sheekada ka sheekeynayso oo gabadha saaxiibteeda ah uu warka nooga soo qaaday ee sheekada kasoo qoratay ayaa waxay tiri, gabadhii ayaa iisoo laabatay iyadoo ay dhehayso, wax walba aad i dhahday oo aniga hadda ka hor aad igu tiri, dhab ahaantii maanta waxay noqdeen kuwo xaqiiqo ah. Waxaana fahmay waxa qofka bini'aadamka horumarka uu ku gaari karo inay yihiin inuu Allah subxaana watacaala isku xiro, dikriga inuu joogteeyo, inuu mar walba Allah subxaana watacaala uu u laabto. Gabagabada sheekada waa fariin ku socoto qof kastoo dhibana ah: dikriga badi, walaalkayga, walaasheeda, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, waxaa badisaa istikfaarta badi, laa xawla walaa quwata illaa billah badi. Ayi culays marka aad dareento, Allah subxaana watacaala u carar. Maxaa yeelay, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay subxaana watacaala qofkii ka cabsada meel ayuu u furaa. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda, halkaa ila soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.